Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afar qodob baan kaga hadlayaa maanta qubanaha. Qodobka koowaad, isimadii Muqdisho naga aaday warbixin baan idinkaga hayaa xaalku meesha uu marayo. Lambarka labaad oo aan idiin hayaa waxaa weeye Aranjan iyo xukuumadda ama dowladda Puntland xaalkoodu meeshuu maraya Garowana war baan idinkaga hayaa. Lambarka saddexaad oo aan raba inaan dul istaago waxaa weeye caqliyadda Hawiye ee ah Ayuub iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa qabiilaystayaal. Xasan waa Xasan Munaafaqe iyo Cabduqaadir Boosna masaajidyada ka tujiyaan oo waa mu'adin iyo mucaqinkiisi wey. Taasna waa dul istaagi doonaa. Qodobkay ugu dambeeya dul istaagi doonaa waxaa weeye kuwa meelaha la istaaga Xamse ogaadeen ahaan baa u mucaaradaysa. Xamse wuxuu yahayba maanta laga bilaabo baan saaray inaan ka hadlo. Waxaa igu kalifin waa idiin sheegaya. Ninkii loola jiray Faarax Macallin oo nin Absamaaya ogaadeena ayaa Xamse ka hadlay. Taasaan falaaqayn doonaa. Xamse ka hadlitaankiisana baan iska saari doonaa, maadaama xaalku marxuumba ka gudbay. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa isimadii Muqdisho aaday. Muqdisho tiraka laba jeer ayaa waxay la kulmeen nimankii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, maxaad noogu yeedhay? Nin weynu nacasumaa tahay, warka soo daa baa liyi, soo daa axishoone. Xasan waa hadlay. Waxa uu ku hadlay intii uu ku hadli jiray Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi baan idin wada hadal siinayaa. Oo walaal, maxaan ka wada hadlaynaaba? Isimadu su-aashooda soo dhigteenba, hadalkoodii waa soo koobeenba. Maxaa annaga Muuse ka wada hadalnaa? Maya, si nabad loo helo ciidanka wuxuu qaadayaa markaa wada hadashaan. Oo maxaa kalifaya oo markaan wada hadalno ciidanka u qaadaya inta ka horeysa u qaadan lahay? Maxaase annaga asagoo ka wada hadlaynaa? Maye, ayadoo aan la wada hadlin hadduu ciidanka la baxo, Isaaqa gudaha baa ku qaxayo, waxay dhahayaan waana laka adkaada. Isimadaasi sharaf iyo karaama korkooda ha ahaato. Shantaa isin hadalkii waa soo duuduubeen, maantaana ugu dambeysay. Bali Xasanow, nin weyn baa tahay, madaxweyne noo yeertay baa tahay. Annaga iyo Muuse Biixi wiilka Isaaq isma aanu luuqad garan weyno, dad turjubaan u baahan ma nihin. Wax aan ka wada hadalana meesha ma taallo. Dhulkan annagaa iska leh. Ingiriis haddii laga wada hadlayana, annaga iyo Ingiriis haddaad Britain noogu yeeraysid oo boqortooyada wiilka maanta ka ah ee muxuu ahaa magaciisa Charles aan leedihiin dhulka ka wada hadlana, waa la wada hadlaynaa. Annaga Ingiriisna waa la xaajoonaynaa. Laakiin wiil Isaaq ah oo laangaab laangaab dhalaya oo dabacayuuna oo aniga dhulkayga Isaaq baa xariiqay dhahaya kala hadli mayo. Waxaa anigu ye kalana hadli mayno annagu ye. Niyahow, nin weyn baa tahay, waxaa kaloo nagu yeedha noosha maya. Waxaan idinkugu yeeray in wadahadal ciidanka lagu qaado, inaad wada hadashaan. Khayr Allaha kusiiyaa la yidhi. Safar salaama. Isimadii berri wix ka dambeeya way soo baxayaan. Maantana waxay la kulmayeen maamul goboleedadii iyo dhaqankii Muqdisho joogay iyo waxay shirar la qaadanayeen. Ilaa berri saadama wax ka dambeeya soo baxayaan. Wax ka soo baxayna ma jiraan aan ka ahayn Muuse la oo Muuse maxaan ka wada hadla? Muuse isdilna isdilna isdilnayo futada xabad ka geliye. Waxaan ka hadlayaa maxay tahay? Oraha meel taallo ah, war ciidankaa la bax oo dhulkaagi tag. Asagana wuxuu leeyahy baal maxaan ka wada hadalnaa meesha taalo? Waxaa ka sheekeynaysid baa layidhi. Nin Ismaaciil Cumar Geelaan ka diidnay, Muusaan ka diidnay, laftigiisaan ka diidnay. Wada hadal nagama dhexeeyo. Dhulkayga waa gurigayga, anaa gurigayga anaa iska leh, iiga bax. Meel loo dhaafo ma jiro. Waxaa dhaheen hadalka ugu dambeeya weliba Garajaamac Garaa Ismaaciil baa yiri sida la sheegay oo wuxuu ugu jawaabay: madaxweyne, wada hadalka annaga Muuse aad noo baal keenaysid, adiga iyo Cali Dheere wada hadlo, adiga iyo Cali Dheere meesha Cali Guduud ku wada hadlo. Taasaa ka muhiimsan tan aad ii diraysid. Maxay islaamaan iyo Muuse Biixi iyo ina Godane iyo haddii ala ku Axmed Diiriye ee reerkaaga ku haysta meeshaan diin baan ku xukumayna. Waxba hadda sam sam weye. Adna kuwaa wada hadal la furbiyo dartina kuwaa wada hadal la furo. Waa lagu soo kala tegay. Ismaduna waa soo baxayaan insha Allah haddii ahaydno berihiisa dambe wix ka dambeeya. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Ismadaasina si sharaf leh ayay xarigga u xidheen. Annaga iyo Muuse maxaan ka wada hadalna? Maxaan ka wada hadalna naga dhexeeya? Ina gumeedka ina gumeedku dhalay Xamaalatul Xadab iyo haddii Alla ku royahay Abilahab, maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Dad wax wadalaa baa wada hadla. Maxaa annaga iyo Xamaalatul Xadab iyo Abilahab maxaa naga dhexeeya? Wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Khayr Allah siiyo. Ismada waxaan leeyahay soo dhawaada. Intaasa intii aad sharaftayda ugu matasheen, khayr Allah idin siiyo, Allah idin karaamayaan leeyahay. Qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye.
Hawiyaha iyo xaggaan u dhiganaya, gadaal baan u dhiganayaa. Aranjan diyaar garow baa jiray ciidan oo weliba SSC ah oo kii ugu dambeeyey ah, wakti sheegi maye. Intaas markay xogta heleenna dhaqdhaqaaq ay maanta Garow ka bilaabeen iyo in ay haddii alla kuro aeroboorkaan qabsanaynaa iyo madaxtooyada iyo baabuurna magaalada soo geliyaan bay bilaabeen. Si fiican ay dhegeysta Hartiyow, si fiican ay dhegeysta. Laba furimood, nin laba furimood kama dagaalamo, nin dhabarkiisa la fadhiyo hore kama dagaalamo, cadowga iskama celiyo. Niman yaruna ii sheege, wiilashaa ilma Faroola Aranjan iyo waxaa ka sheekaynaysaan raggu xisbigu qabiil magaca wada leeyahy, laakiin ciidankana ma wada laha, baabuurtana ma wada laha. Amarka wax lagu qulbayo Dhulbaxinta lagu dhabarjabinayana hal nin baa iskale iyo carruurtii, waa Faroole. Faroole iyo carruurtiisa iskale. Run baa idiin sheegaya. Siciid Cabdullahi Dina waa la hadlayaa maanta, Hartina waa la hadlayaa. Nayo haddaad rabtaan dagaal guulka gadha, haddaad rabtaan Sool inaad guulka gadha, haddaad rabtaan inaad guulaysta noqotaan hal furin leh, Garowa iska soo gabagabeeyey. Garowa furinta Isaaqa Garowa iyo dhex fadhiya nimanyaa iska soo gabagabeeyey. 140 wiil oo reer Jaraf u badan oo baabuurta baabuur reer Jaraf laga dhigay, baabuurtii dawladda gacantooda laga gatay reer Jaraf yihiin. Jimcaha Jimcaal, war Jimcaha waa in la leeyahay la dirsada wey, shalay baabuurta loo dhiibtay. War adeerayaalow, Garowa ha noqoto caasimad Puntland, bal kala daadhoo ha noqoto magaalo reer Jaraf. Ciise Maxamuud maaha, Muuse Ciise maaha, cid kale maaha. Magaalo reer Jaraf leeyihiin oo marna saa ugu socdaan, marna saa ugu socdaan, reer Faroole iyo reer muxuu ahaa nimanka la yidhaha reer Hooley, magaalo ay leeyihiin ha noqoto ama ha noqoto caasimad Puntland. Sidaa markaan leeyahay, ogow ninka maanta kursiga haya ee loo fara baxbaxsanayo, ee hadda sanka wax laga gelinayo, ee nabadda nabadda ku haya, ee Garowe inuu xabadda ka rida diidan, waa Siciid Cabdullaahi Deniy. Waa ninkii shalay isaga iyo reerkiisaba Ceel Afweyn la gashay ee xabad dabada laga gashay. Ma laga xiliya weynaa? Harti oo dhan baa isugu tegay, ma laga xiliya weynaa? Warsagala hadhihin, Dhulbaanta hadhihin, Reebciyahan hadhihin, Majeerteenka hadhihin baa isugu tegay, ma laga xiliya weynaa? Nimanka Dishisha hadhihin, intaa isugu tagay, ma laga xiliya weynaa? Maya. Sharciyad baa lagu dilay, qabiilka xataa laga saara oo la yihi Isaaq baat Ceel Afweyn bu iska dhiib. War hooy, war ninka, war doqontu ma garato, doqontu nabadda macaankeeda ma garato, doqontu horumarka iyo baraaraha iyo doolaha ay baraf kula jidho ma garato. Ilaa goormay garataa? Ilaa ay qac ka yeedho ma garato. Ciise Axmed la hadli mayo. Ninka la yidhahdo Siciid Dheere, ninka la yidhahdo Muxuudi Gacmay, ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Qarjab, ninka la yidhahdo haddii Alla ku roon yahay Muumin Madaxweyne, waa mar hore taliye. Mar hore 10 beri ka hor bay dhaheen: "Madaxweyne, wiilkaas godhobka ah ee Jimcaale Cambaashe ah ee Faroole adeegsanaya carruurtiisu naga adeejiyo, amarna sii, annagaa ka shaqaysanayno, magaalada banaynayna." Siciid baa loo mari waayey. Nabad baan rabnaa, ha laga shaqeeyo, guddi baa loo diraya, isimaa ku jira hawshii. Siciidow, intaa dul qaadato waa dul qaadato, khayr Allah ku siiyo. Nimayo raggaa fasax, saraakiisha raggaa fasax. Nimanka maanta laga celinaya magaaladan waa nimankii 93 uu ka sifeeyey Siciid Dheere, isagana af garanaye. Siciid Dheere u fasax hawsha. Intaasaan ku leeyahay anugu. Meeshaan niyaho ama magaalo reer Jaraf leeyihiin ha noqoto oo sharciyadda xagga hala dhigo oo ha looga dambeeyo, marti edab leh ha lagu ahaado, oo adiguna iskaga gurmayso Qarna aad, Qarna aad, Qarna aad, laangaab ku dhala was. Ama ha noqoto magaalo caasimadii Puntland ha noqoto oo intaa ha laga jaro. 140 wiil buu la ordaya, at least waasa garanaya 20 markay haddii xabadi dhacdo 20 baa dhimanaysa, baabuurtuna howlgab bay noqonayaan, inta kale waa isdhiibaya, gacmahay taagaya. Ashuwa Puntland iska celin karaa, iskama celin karaa. Laakiin maxaa halkaa gaarsiiyey? Daaya Jimcaale haya ka dhac. War Jimcaale waa nin la isticmaalayo. Reer Faroole iyo adeelka Isaaqna waxay isu yihiin idiin sheegi mayo oo waa taqaanaa. Waa nimanka isku dayey inay Ciise Maxamuud iyo Faroole iyo bahalka walaaleena. Waa nimanka isku dayay inay maxaabiistii Ciise Maxamuud ayagoo bilaa hartigii kale inta reeba inay la soo baxaan oo kala shiray ninka la yidhahdo muxuu ahaa Muuse Biixi, oo Muuse dabcan inuu nimankaa sii daayo oo ay Cabdimudalib iyo ninka la yidhaahdo Aarsade ay diideen.
Oo dabcay xataa in xoog lagu saaro sii daayo. Wallahi been ii sheegmay in dabcay xoog lagu saaro markaa Muuse xoog ku saara bixiya oo yidhi haddaad la bixisaan annagoo hanti nala socon, Garow waan tagaynaa, waan ka dhex sheegaynaa qaabka lagu soo saaray. Garow waan tagaynaa, qaabkan lagu soo saaray cidna soo saardhay baan ka sheekaynaynaa baa li. Markaasuu yimi haya haya meeshooda ku haya, meeshooda ku haya. Marka niman yahow, dagaalkaa ku guulaysan maysaan inta Isaaq idin dhex fadhiya Garowe. Runta haddaad rabtaan, 140-kaa wiil ha laga soo jeesto. Siciid Cabdullahi Deni waxaan leeyahay, intaad duqaan kara duqaata. Maanta cid ku eedaynaysa haddaad Garowe xabad ka dhex ridid, wallahi baan jirin cid ku eedaynaysa maanta. Guriga dumayahay waa guri Aadan Jaan wey. Yaa been sheegaya? Yaa kaloo qadeeya? Yaa kaloo dabaq leh? Yaa kaloo muraayad ku jira? Nin muraayad ku jira dhagax tuuraya, nin muraayad ku jira dhagax tuuraya. War Siciid, ma dabaqyaa ka dhisata Garowe? Ma dabaqyaa ka dhisata? Maya. Intii aad nabadda raadin kadhid waa u kaltiris, waa u kaltirisay, laakiin intaa ka badan mar maxaa baa lasii raashaa? Marka wiilas maanta leh madaxtooyaha qabsanayna dho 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 ku hayo. Adeerayaal, magaalada reer Jalafa noqon mayse. Magaalada waxay ka yihiinna waa la og yahay. Reer Jalafa iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa iyo dhasha ilma hooleyba Garowa waxay ka yihiin ree Aadan baa uga badane. Adeerayaalow, soo afjara oo Siciid Dheere, Mumin Madaxweyne, Cabdi Cali Qarjab iyo ninka la yidhaha Muxiidiin Gacmey hawlgalka gacanta u saar. Hawlgalkaas sharci soo celin baa la yihahdaa ayaa gacanta u saar. Waxaa ka baxay qodobkaas. Adeerayaalo, saan iyo saa, saa iyo saa waxuma dhexeeya, wuxuu u dhexeeyaa waa yacyocood. Siciid, sharcigu ha shaqeeyo ama magaaladu magaala reer Jaraf oo qaxaan, reer Puntlandki kale iyo Ciise Maxamuud kaleba magaalada ka tagaan oo ka qaxaan ha noqoto oo reer Jaraf leeyihiin. Waa ka baxay adar. Qodobkayga saddexaad aan dul istaagaya waxaa weeye, ninkii saaxiibkayga Cabdiqaadir Boos ahaa baa xalay hadlay, isagoo leh Siciid Cabdullaahi Deni qabyaalad buu ka sheekeeyey. Cabdiqaadirow, haddaad wax yar oo garnaqsiya taqaanin, maba taqaanin, anaa ku ogo reerkiinu isku luuqadda niow maxaa si kasta idinla hadlay ismaba fahanee, laakiin ummaddaasaan u gardhiganayaaye. Waxaad aaminsan tahay adeerkaa Xasan inuu yahay muumin masaajidkaagaa dima, adigu aad tahay weriye muumina oo ummadda xaqa u sheega, Ayuub yahay mid qabiil ka hadla, ninka la yihahdo Danilo yahay mid qabiilaystaa. Hal su-aal aan weydiiye, waa hal su-aale. Cabdiqaadirow, adoo wax yar oo garasho ah bal isku dayay inaad bixisid oo haddaa wax garan kardhaa, waa aqliyadda gurigiinaan garanayaayo, garashadaas maba lihidiin. Bal waxaa dhegaysataa, maalintii Khayre la caygshay ee Farmaajo la daahay magacaabidda ra-iisul wasaaraha oo meeshii bisha la rabay in kusoo magacaabo 45-ta beri ku qaadatay, reerkiinu waxay lahaayeen, weliba reerkiinu dhan aadi mayo, soo qaadan mayo, Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudigii lahaa Daniyow ra-iisul wasaaraha iyagina oo keen, soo qaadan mayo. Bal waxaan soo qaadanaya kuwa hadda xilma haya, waxaan soo qaadanaya ku dhegaysiinaya adeerka Xasan Munaafiq. Ila dhegayso, please.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaas oo kale.
Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oo waqtiba lagu waktigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina hawsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahayna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa.
Adeerkaa dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob waxa weeye dastuurka la ilaaliyo. Qodob waxa weeye 4.5 ka la ilaaliyo. Qodob waxa weeye Farmaajo naagaa buu ilme ka dhalaya markay ahayd bay. Qodob waxa weeye, qodobka aan kaaga soo waday waxa weeye, Muddadii waa dhaaftay ra-iisul wasaaraha, 4.5-ku waa ilaalin weyde. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaraha iyaga saamigaygaa maqan, 4.5-ka wixii lagu heshiiyey ha la ilaaliyo. Adeerkaa yuu hadlaya markaa qabiil kala hadlay sooma masaajidku addimay. Aqliyadda daciifka, aqliyada daciifka ee keligii noolaanshaha ah, ee garasho la'aanta ah, ee garnaqsi la'aanta ah, ee haddii ala ku raya nothingka ah, ee aan idinkaga soo horjeedo middaa wey. Xalay waxaa la taagnayd ayagoo kala waaya dani kani muxuu ku noqonayaa marka? Mu'adin buu ku yahay iyo mucaaqib masaajid buu ku yahay. Intaas isla fahmi weyn walaalayaal, intaas baanu isla fahmi laana. Dib isugu laabto. Qabyaaladdu aad bay u macaan tahay. Waa goorma? Marka aad haysatid wiil kuu hadla sida Ayuub oo kalea. Mar kale goormay macaan tahay? Markaa haysatid siyaasi shafka garaacda sida Dani oo kale. Aad bay kugu macaanayd, anigana aad bay igu khalaanayd markii adeerkaa ku hayay saamigayaa u baahan unuka xamaraan leena Farmaajo uu ka deg haddii aan lagu raya 4.5-ka ra-iisul wasaaraha keen ah. Markaad ku hayseen aad bay kugu macaanayd, kataar sagaal liidaa ku garaacaysay. Akakakaka, adeerkayaa hadlay, adeerkay xaquu ka hadlay. Anigana maanta adeerkay xaq ka hadlay, adeerkaa iyo awowgaa baa la cadaabi. Aniga maanta adeerkay xaqa fahme. Xaqu fahmay maxay tahay? Xaqu waxa way asaga wax dulmiyayn inuu saamiga ilaaliyo. Intaasaan ku leeyahay, khayr Allah ku siiyey, Ilahay ha kugu anfaco. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye, horta ninka Xamse marxuum ahaa, anigu marxuum baan idhi. Dani oo mar galay wuxuu yidhi waa xog haye, wixii oo dhanba waxaa isku fuuqsaday handyman. Wax la yihahdo handyman, gacan yare. Gacan yare mataqaanaa? Kelmadda yihahdo gaalada isticmaasha gacan yaraha. Waxay gaalada u isticmaashaa gacan yaraha. Nimankan bilyaneerada ayo lacagta haysta, gurigiisa markuu degan yahay gacan yaru samaystaa, laambada jabta iyo eyga marka lasoo xaarsiinayo ama lasoo hawada soo qaadanaya wiil kaxeeya buu isticmaalaa. Handyman yaa isticmaalay? Faarax Macalin baa isticmaalay. Majeerteen ba kuwa Majeerteen ba ku hayay, ma Hartiba, ma Mareexaan ba, ma Leelkasa, ma yuu yahay? Waxa weeye nin Absamaayo Ogaadeena wey. Ila dhegeysa, waa kane.
Hamza ordinarily, aan hadda Hamza itaalkiisa kagama sheekeynayay. Does Hamza fit into that perfectly well? Hamza is not Roble. Hamza is not maxaa la oran jiray odaygii?
Xasan Cali Khayre.
Hamza is not Hassan Ali Khayre. Hamza is not Cumar Cabdirashiid.
Hay-addii fulinta u sameeya Xamsa jooga.
Fulinta waxaa waaye wixii lagu amran baad fulinaysaa. Listen to me carefully. Xaguu ka keeni? Where does somebody who has been appointed by somebody else get that kind of powers? Hamza waa la miisaami karaa. Hamza iska ideally, ordinarily an appointed prime minister is just a small handyman weeyaan.
Halkaa markay marayso, marxuumkiiba la isa dhaaf, xoghaye laga teg, xaalku markuu gaaray handyman, ay soo xaarsiiye, ay soo xaarsiiye, laambada xidhxidhow, xawaashi soo gadow, halkaa hadduu xaalku gaaray waa stop gareeyaanu wax ka sheegiisa, waa stop gareeyey marxuumkaas. Intaa ka badan isagana waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Intaas intaan ku soo garaacay wax sheeg, waxaan islahaa wax haddii aan kula hadlo, waxaan islahaa nin has ka dhigo, waxaan islahaa sidii Hawiye u karbaasheen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg, Rooblabaahane u karbaasheen oo u kacay ba islahaa kana ha u kaco, bal waa kici wey. Marka intaa ka badan doqon waxaan intaa kasii raadiyaa, waa kaasii ceeb raadinaya, ceebtaasina mid aniga usoo noqonaysa wey. Xamse waxaan ku leeyahay cadowgaa ugu noolow. Waxaa keliya lagu handyman marka la yihahdo waxaa lagu qiyaasi karaa wax kale maa. Maanta way arkayseen ninkan la yidhahdo Elon Musk ee Tesla iskale, waxa uu sameeyey naag ku adeegaysa. Xamse ninkii ogaadeenaya qabiil ku sheega been wey. Ninkaas waxaa soo sameeyey Tesla, Elon Musk soo sameeyey, Elon Musk soo sameeyey amaynaya anu. Naagtaas ninkii lala sameeyey weeye. Xasan baana soo gatay. Intaasaan ku qiyaasi karaa. Mar dambana wax ka sheegaagu maalin maalin laga yaabaan kugu soo jeesto, maalin maalin aad ummadda soo hor istaagtid, laakiin sidaada kale meel baa si kaa qotoshay. Aad baan idiin salaamaya. Xamse Taslow, Elon Musk baa noo kaa keenay Xasane. Ciao ciao, baan idin salaamaya idinkoo dhan.